Waxay noqotayna marka Los Angeles meel hadda adduunka meelaha ugu khatarta badan ayay noqotay, uguna dhib badan. Meelihii qurux badnaana ay burbureen, ciidamadii yimidna gawaaridoodii labada gubood wada arkaysiin. Waxaad dhihi kartaa un min atata ila lacla, yani dal sare jiray oo hal mar eber soo gaaray. Weligay ma arag intaan wax gartay in la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka waa in la dilaa, assassination lagu sameeyaa in la yidhaahdo wax adag waay. Weligay ma maqlin dal saa xadaaradaa leh. Qof dadka saas leh ayagu inay dhintaan dankama leh, laakiin waxay u naxayaan dalkooda Maraykanka iyo khatarta ku socdo. Trump hadduu sii joogo, dalku wuxuu galayaa dagaal sokeeyaha laga takhaluso, hal assassinate gareeyo kuwa gaaray baa jira. Dadka Soomaaliyeed oo halka ka baxay in lagu soo celiyo amaba ay cid ka qayb qaadato waxay noqonaysaa dembi. Waa dal qofku hadduu ka baxo oo fursad haysto, nolol uu haysto, amni uu haysto, haddii ku soo noqdana laga yaababa uu khatar galay. Hadda ninka aad sheegayso kale si xor buu u hadlayay, hadduu dib u soo noqdo waxa laga yaabaa inuu hadalkiisii eedo oo uu meesha lagu dilo. Nolol kama jirto Soomaaliya. Qofka hadduu jaanis helo ka baxa, ma ahan in lagu soo celiyo dhibkii wuxuu galay. Wuxuu doonaya xorriyad, wuxuu doonaya inuu noolaado, inkastoo ayagoo dhibka ay ka qayb qaateen. Gobolka California, magaaladan Los Angeles waxay ahayd magaalada ugu qurux badan oo ugu fiican dalka Maraykanka. Haddana waxay noqotay meel yaad is leedahay ma Africa, ma Suuriya, ma yani wadamada burburay oo kale miyaaba dadku is leeyihin. Marka waa hal mar ayay wax isbedeleen. Siyaasad xumida Trump oo u adeegsaday National Guardkii loogu talagalay inay ilaaliyaan qaranka Maraykanka ayuu u adeegsaday ilaa 2000 oo ciidan. Tilaabadaas kamuusan fiirsanin mudaharaadka hadday socon lahaayeen dadku ayagaa iska degi lahaa. Boolis baa jooga, ciidan baa jooga, kuwaasaa ku fil lahaa. Marka yani falcelintiisii Trump ayaa waxay dhalisay cadhadii dhibkii ay qabeen oo homelesskii iyo dhibaatadii jiray iyo crisiskii, dabkii iyo wixii bay dadkii dib usoo xusteen. Marka hal mar waxaa butaacay marka dimuqraadigii oo ciil u qabay Republicanka, Elon Musk oo isku kacsan yihiin Trump isku kacsan yihiin, oo chance isaguna media isticmaalay, iyo marka iyo dhibaatadii dadkii haystaa hal mar kacday. Marka waxay noqotayna marka Los Angeles meel hadda adduunka meelaha ugu khatarta badan ayay noqotay, uguna dhib badan. Meelihii qurux badnaana ay burbureen, ciidamadii yimidna gawaaridoodii labada gubood wada arkaysiin. Waxaad dhihi kartaa un min atata ila lacla, yani dal sare jiray oo hal mar eber soo gaaray. Haddii uusan Maraykanku arrintan ka fiirsan, hadhowt waxay keeni doontaaba in California ay tiraahdo waxaanu ka go'eynaa Maraykanka, because dastuurka ayaa wuxuu siinayaa noocaas, because dhaqaale ahaan ayada ayuu Maraykanku ku taagan yahay. California ayagaa u baahan, Maraykanka u baahan, ayagu ma baahno. Gobolkun wuxuu gobol walbana, maamul goboleed walbana wuxuu xaq u leeyahay hadduu fahmi waayo inuu dabcan sida federaalku dhigayo inuu goonistaag uu dalbado. Haddii tan ay ku bilaabata Maraykankana oo ay tan xallin waayaan, waxaa laga yaabaa inay arrimo badan, dad Mexican hadda calankooda taagay aad arkayseen, dad Red Indians, dad waxaa intay isbiirsadaan ayaa waxaa laga yaabaa cabsi ku jirtaa in civil warkii Maraykanka oo waktigii George Washington la heshiisiiyey inuu dib u soo noqdo. Taasina waa Trump oo aan adkaysi lahayn. Siyaasadduna bilaa adkaysi haday noqoto waxay noqonaysaa qariska tuur.
Dhibaatada hadda markay dibadbaxyadu maxay salka ku hayaan oo ka bilowday?
Dibadbaxyadu waxay ku hayaan in la yidhi dadkii sharcigii soo maray oo dhammaystay oo la siin lahaa sharcigii ayuu Maraykanka wuxuu yidhi ninkan Trump kooxdiisa dib baa loo celinayaa. Marka dadkaas oo dib loo celinaya oo ay ku jiraan Afghanistaankii, Soomaalidii, dad aad u fara badan ooyna u baahan yihiin dadkii meesha deganaa. Waxay leeyihin reer Los Angeles, waxay leeyihin dadkan annagu waxay la'aantood maba joogi karnaba, because waxay noogu shaqeynayaan lacag yar, keliga annagana ma noolaan kar, ma jiri karno, la'aantooda ma jiri karno. Marka waxaa iskaashaday dadkii high classka ahaa iyo dadkii shaqeynaya iskaashaday. Markay labadii iskaashadeen baa waxa kasii dhex faa'iidaystay marka kuwii politicalka danta ka lahaa oo Trump doonaya inay fashilaan, oo ay saaxiibkii uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin dimuqraadigii oo dabcan iyo dad badan oo Maraykanka ka mid ah oo xataa gaarsiiyey Trump hadduu sii joogo dalku wuxuu galayaa dagaal sokeeyaha laga takhaluso, hal assassinate gareeyay kuwa gaaray baa jira. Waxaasoo dhan baa waxay isu kaashadeen in ninkan fursad, marka fursaddan ay dhaliyeen ama doqonnimadiisa siyaasadeed ayaa waxaa laga yaabaa in Maraykanka dhan ba ay bedesho. Waayo dhib chance waad dhiibi kartaa, laakiin inaad dejiso way adkaanaysaa. Dad gangs oo fursad la'aa haddaad fursad siiso waxay ilaashanayaan male. Qori hadda waad haysataa, Maraykankuna qorigu meel walba wuu yaallaa. Wallaahi saameyn adag bay ku yeelanaysaa, waayo dadka Soomaaliyeed oo halka ka baxay in lagu soo celiyo Amaba ay cid ka qayb qaadato, waxay noqonaysaa dembi. Waa dal qofku hadduu ka baxo oo uu fursad haysto, nolol uu haysto, amni uu haysto, haddii ku soo noqdana laga yaababa uu khatar galay. Hadda ninka aad sheegayso kale si xor buu u hadlayay. Hadduu dib u soo noqdo, waxa laga yaabaa inuu hadalkiisii eedo oo uu meesha lagu dilo. Wayna dhacday Faransiiska dhowr jeer dad activist ah soo celiyey, bacdigeed markay saa u yimaadeen ayaa la dilay. Bacdigeedna Macron waa tuu qaanuunkii bedelay, uu yidhi dadka activistiga iyo dadka mediaha ka hadlo waa inaan dalkooda lagu celinin, maadaama dilkii uu badanayo ay dalkoodina xorriyad ka jirin. Waxaan filayaa laakiin mare inuu ka noqdo Trump. Trump nin go'aankiis waxa waaye mataqaana, marka qaar wuu adag yahay, haddana pressureka markuu ku dhaca markiiba dib buu uga noqdaa. Oo hadda China arrinteedii suu u soo noqday markaad aragto, arrimo qaar dib buu uga soo noqonaya. Hadduu ka noqon waaye, dee Maraykankaaba khatar galayo. Waa taas, shaki kama jiro. Soomaaliya oo kale, Afghanistan oo kale, xataa inkastoo dowladda Afghan Taalibaan ay tiri cafis baan u jeedinay, anigu ma aaminsani, waayo nin xanaaqsan baa dili kara oo ka mid ah raggii waxay yidhahdeen raggii la shaqeeyey Maraykanka, xataa hadday ahaayeen kuwii dalka khaa'in waddanka ah la soo celiyey, waxaan hubaa haddii la celiyey inay dilayaan. Sidoo kale Soomaalida xagga dibadda jirto haddii la soo celiyo, waxaan hubaa oona ka shakinayn in la dilayo. Taas waa beesha caalamkana waa horaan u sheegnay. Wakti waa arrin xaqiiqo la ogyahay wayaan, because nolol kama jirto Soomaaliya. Qofka hadduu chance helo ka baxa, ma ahan in lagu soo celiyo dhibkii. Wuxuu galay, wuxuu doonaya xorriyad, wuxuu doonaya inuu noolaado. Inkastoo ayagoo dhibka ay ka qayb qaateen, haddana intay xagga geeyaan, victim ka dhigaan, ay soo celiyaan, macnaheed waxay noqonaysaa dadka in la sii dilo, ha badato, hal isleeyo may noqonaysaa. Trump horta wuxuu ciyaarayaa joker aan la fahmaynin. Dadka qaar waxay leeyihiin isagii Elon Musk waxay ciyaarayaan game bay ciyaarayaan oo waxay iska dhigaan inay iskhilaafeen. 5.1 trilyankii ayaa la doonayaa in senatorka iyo baarlamaanka inay ka hadlaan. Waxaan xageed ku invest garaynaysiin, si sax ma loo siiyey shirkadaha qaadanaya, waxaana la diidaya oo labadooda raba ay qaar leeyihiin. Marka Trump lacagta laga soo qaaday, Carabta laga soo qaaday ayaa marka dadka lagu jahwareerinayaa bay leeyihiin, oo dadka qaar wayna dhici kartaa, waayo khilaafka intaa leg inuu dhaco way dhici kartaa. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin Trump nin adkaysi badan ma lahan, hadduu xanaaqana waa political oriented ma ahan, waa business oriented, oo anaa weyn, anaa wax haysta ayuu yaqaana. Laakiin Trump ma xallin karaa arrintan? Ma xallin karo. Waxaa xallin kara wax hore u jiro hadda baaba'ay. Maraykanku wuxuu lahaan jiray wax la mid ah secret society, waxa la yidhahda awood qarsoon oo madaxweynaha haddii la fahmi waayo ka qaata tilaabo ayaa jiri jirta. Hadda dhawaanahan waxay meeshay ka baxday. Marka check balancega maadaama uusan jirin, wax badanna uu isagu ka takhalusay, awooddii FBI iyo CIA uu hoos u dhigay, waxay noqonaysaa salim salim inuu Ilaahay badbaadiye maahine, tilaabada uu qaadi karo wax ka qaban kara ma jirto. Keliya compromise buu u baahan yahay, in intuu yidhaahdo arrintan waa la xalinayaa, tartiib baa la xalinayaa, markay degto kadib uu tartiib kala shaandheeyo una daayo maayarka meesha jooga, because qofkii meesha joogay buu leeyahay waa inuu iscasilaa. Marka dowladdii meesha ka jirtay ma hayo, raggii tujaarta ma hayo, because waxay doonayaan dadkan low classka ayagay u shaqeynayaan, warshadahoodu ma jirayaan. Meeshan waa meesha adduunka ugu taajirsan. Dadkii low classka xaqdarray dareemayaan oo home dadkii muwaadiniinta ahaa oo homelesska iyo faqriga ku jiray ama dabkii uu barakiciyay 44-tii bilyan waxba uma qabanin. Waxaan oo dhan oo isbiirsaday, marka caqli uu ku xallin karo oo aan ahayn inuu tanaasulo ma jirto. Absolutely, ha, 100%. Waa haddii uusan ku dhawaaqin. Elon Musk ayaa wuxuu lahaa xisbi cusub, 80 milyan oo Maraykana ayaan haystaa support garanaysa in xisbi cusub la sameeyo yiri, maadaama uu dee xagga miidiyaha uu kontaroolo oo Trumpna uu ku soo saaray miidiyahaas iyo lacagtiisa. Waxaa laga cabsanayaa in xisbi saddexaad oo cusub lagu qasbo dalka Maraykanka, because waxaa afti baa la qaadaa sida aftigaas marka waxay keenaysaa in xisbi kale uu soo, haddii laakiin xisbi kale soo biiri waayo, waxaa ka faa'iidaysanaya Republicanka. Ka hor baan waxaan filayaa inaan lisla gaari doonin impeachment uu ku bixi doono oo isagaba dabcan motion laga keeno, motionkaana uu ka badbaadi waayo, because hadda weligay ma arag intaan wax gartay in la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka waa in la dilaa, assassination lagu sameeyaa in la yidhaahdo wax adag waay. Weligay ma maqlin dal saa xadaaradaa leh. Qof dadka saas leh ayagu inay dhintaan dan kama leh, laakiin waxay u naxayaan dalkooda Maraykanka iyo khatarta ku socdo. Marka markaad eegtid dad activist oo saa dhahaya oo og in la dilayo, aniga Maraykan baa iga weyn Maraykan, marka ninkaa waa in la dila qofka mu dhahay in halkaa inay gaaraan waxa gaarsiiyey waxa weeyaan Trump. Marka way ka faa'iidaysanayaan Dimuqraadiga haddii uusan Elon Musk iyo koox la jirta aysan sameynin xisbi saddexaad. Markaas waxay noqonaysaa in labadan laga baxo oo dhinaca kale la aado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.